Sida ay sheegayaan siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland, duulaan ayaa lagu soo qaaday Somaliland. Haddaba muxuu yahay safarka uu ku tegay Firdhiye Jabuuti? Halkaasi maxaa ka soconaya? Ciidamada la sheegay ee tirada badan iyo weliba saanada military ee lagu soo wareejin doono maxay tahay? Cabdiqaadir Firdhiye waa hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale hogaamiyaha isagana Awdal State oo halkaa ku sugnaa iyo jabhad halkaa uu ka aabulay. Haddaba Jabuuti waxaa moodaa hadda inay micnihii inay la soo baxday ee doonaysa Somaliland inay gacan bira ay ku qabato. Haddaba soo ma rumooway hadalkii Faysal Cali Waraabe ee lahaa waana lagu soo duulay ee Ilaahay ma taqaannaa kaafad korka naga saaro, maanta ma iska celin karno waxba. Barnaamijkan waxaan ku faaqidi doonaa arrimahaasi iyo weliba xiisadan ka taagan dhankan iyo weliba Cerigaabo oo iyadan isoo tareyso oo maalin u dambeysaba si weyn loo hadalhayay haddii ba yiraahdo. Bal aan ku bilowna Cabdiqaadir Firdhiye waxa uu gaaray ama uu tegay dalka Jabuuti. Halkaasi waxaa la sheegay in uu u yeeray ama casuumaad uu ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba reer SSC waxay lahaayeen Ismaaciil Cumar Geelle cadow ayaynu ahayn, waa kii lagu soo hubeynayay muxuu ahaa Somaliland, goorma ayaynu saaxiibnay casuumaadna aan ka aqbalina. Laakiin dadka inta badan siyaasadda falanqeey waxay leeyihiin siyaasaddu sida waxay leedahay dan joogto ah ee saaxiib joogto ah ma laha. Haddii Somaliland maanta isku dhaceen, haddana Ismaaciil wuxuu ka arkay dantiisa SSC Khaatumo. SSC danteeda waxay ka dhex aragtay Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama shalay Muuse uu soo watay maanta inay iyaga wataan maxaa diidaya? Wax diidaya ma laha. Marka waxaa la yidhi waa in siyaasadda cusub ee geeska hadda uu ciyaarayo Ismaaciil Cumar Geelle waa inuu la jaan qaado Firdhiye si uu u guuleysto. Waayo fursado badan oo soo maray Firdhiye ayuu ka faa'iidaysan waayey, balse tan maanta waxaad moodaa inay faa'iido u tahay. Haddaba arrintaa markaa ka taagan tahay waxaa soo baxaya marka in Jabuuti ay doonayso in Firdhiye iyo weliba hogaamiyihii asagana Awdal State inay ku kiciso Somaliland si halkaasi dagaallo laba dhinac ah ee loogu furo mataqaana Muuse Biixi. Haddaba maxay tahay marka khilaafkan? Khilaafkan saadna waa la soconnaba, Jabuuti dee waa dekadii ay isticmaalaysay mataqaana Ethiopia, waa halkii Ethiopia inta badan dee dhaqaalaha badan kasoo gelayay oo il dhaqaalo weyn buu ahaa. Laakiin markii Muuse uu bixiyey muxuu ahaa dhul iyo uu siiyey bari iyo bad intaba, oo Ethiopia ay heshay meel iska free ah oo ay wax kala soo degayso oo wax dhaqaalaha aan ku bixaynin, dee taasay doorbidi marka waa si toosay uga guureysaa marka Jabuuti. Saa daraaddeed marka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu doonayaa inay Ethiopia saldhigaan oo halkaasi cadaawad in loo abuuro oo dadka deegaanka lagu kiciyo. Muusena maadaama isagu ka dambeeyey arrintan uu abuuray in isagana cadowtinimo in loo abuuro. Maalin waxaan ogeyn baasaboorada u badnaa in laga ceshaday reer Somaliland, gaar ahaan madaxda Kulmiye, ilaa iyo 150 baasaboor baa laga ceshaday. Bal aan usoo noqona marka Firdhiye iyo tegitaankiisa ee Jabuuti, muxuu soo kordhinayaa ra'iisi Khaatumo? Taayada waa wax gooni ah weeye, waan ognahay wuxuu soo kordhinayo. Dee cadowgaada maxaa la yidhi? Cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka. Qofka adi mataqaanaa cadowga ku ah, cadowga aad tihiin, haddee cadowgiisa kale mataqaanaa adna saaxiib la noqoto, dee wax badan baa mataqaanaa kaaga suurtoobaya. Marka reer SSC maanta waxay heli karaan wax fara badan, ay heli karaan tasiilaad fara badan. Sidoo kale waxaan ognahay berri mise berri dambana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yaa Jabuuti tegi doona, idana kulan ballaaran ba meesha ayada lagu qaban doonaa. Marka hadalka waxaa ii soo baxay marka Faysal Cali Waraabe uu dhahay waana lagu soo duulay, waana loo tashaday. Shalay waa arkayseen markuu hadlayay wuxuu yidhi Soomaaliya waa lagu soo duulay, wasiirka arrimaha gudahana waa maxadkaan uga fadhiyaay, waa isukaaya yeer oo maanta hayagii noqo oo annaga waxba maan ognahay na weydiiya. Oday wax ka dhagaysto yaa la laayahay, wax iweydiiya iyo odaygii taagan yahay, laakiin wax ka dhageysanayo ma laha. Marka odayga waxba ma og yahay, wuxuu yidhi waa naloo tashaday, dhib baa socdo, duulaan baa nagu soo socdo, jabhadaa la sameeyey, xaalku mataqaana ma sahlana. Wuxuu yidhi waa in shirweyne qaran la qabto, laiskugu yeero dadka dega Somaliland dhammaan, marka ay halkaa lagu tashado, xukuumad wadaaga la dhisto oo wixii mataqaana bugto qabay mataqana lagu soo cafiyo. Laakiin haddii sidan hadda ay ku socoto, wuxuu yidhi ciidankeenni maanta wuxuu marayaa og buu marayaa, Berrina meel kasii durugsan buu tegi doonaa. Muuse markii loo dhiibay Tukaraq baa la joogay, 200 oo kilomitr baa hal mar dib loo soo jaray. 200 oo kilomitr yaa saacado gudahood dib loo jaray oo gudaha mataqana Somaliland yaa loo galay. Taatun lamid maanta waxay ka taagan tahay Ceerigaabo, iyadana ognahay waa la ququjeenaya baryahan, waa lagu wadaa in iyagana mataqaanay ee ayahooda ka tashadaan baa lagu wadaa. Markaad aragto ciidamada la abaabulayo, dadka deegaanka, kicinta bulshada, waxaa dhan markaad fiiriso waxaad dareemi kartaa in iyadana la doonayo in mataqana Ceerigaabana ay ka tashato ayaheeda. Waxaa kaloo kicid lagu wadaa iyagana mataqaanaa nimankii ahaa reer Awdal oo Ciisihii iyo Samaroonkii isku dar labaduba. Xalay nin baan idiin soo geliyo oo aad mataqaanaa aan ola dhacay oo beesha Ciise ah. Wuxuu yidhi annaga waxaana lagu dhahaa wada mujaahidiin, mujaahidiintii, mujaahidiintii. War annaga mujaahid ma naqaano dhah, waxay la dagaalena ma naqaan iyo waxay ku jihaadeen iyo intaba. Marka xuska mujaahidiinta lagu wareeriyey iyo kaadaan u soo cabay qaranka, anna kaadaan idin cabi, kaadaan idin cabi, haddaan idin cabi buu taagan isaga. Marka 30 sana gumaysateen yeeli meyno, haddaan idin cabi kaadi anna. Ninkaas waxaa weye nin tashaday, nin tashaday wey ninka asaga ah. Waayo markii lagu wereeriyey mujaahidiin iyo qaran iyo baakii lagu wereeriyey waa saa filan kala qaatay. Somaliland waxaa loo baahnaa maadaama goboladaasi ay israaceen, dadkooda israaceen, in waxaan mujaahidnimadan iyo filinkan reer Sheekh Isaaq ay ku qaraabanayaan in xaggaa la iska dhigo oo qofkii laga maqla gudaha la dhigo yay ahayd, oo la yidhaahdo war dadkan mushakalka la isku keenay maxaa wadana? Waa dadka meesha degan kulli Isaaq maaha. Hadda Isaaq maxaa kusoo hartay? Buqca yar Hargeysa waxay dhaafi lahay maanta iyo Burco, maca salaam. Wixii kale dhan mataqaanaa ummadda kale deganeed baa mataqaanaa yaa degan. Buqcaddaa yarta ah yaa lagu soo reebay. Marka buqcadda iyada qaran ma noqon karto. Haddii ka geysna mataqaanaa nimankii Samaroon Ciise ay degan yihiin, xaggana Daaro degan yihiin, dee waxaa la rabay in dadka inta isku keeno mujaahidnimadan iyo waxaan saldanadan la sheeganaya iyo qarannimadan xagga inta iska dhigo la yidhahdo war qaran aan iskugu imaano, qabiilka xaggiina ka dhig. Lama dhihine. Muuse wuxuu ku anaa mujaahide, kahay anaa mujaahide, hebel anaa mujaahide, ka anaa mujaahide. Dee isii mujaahidiin wey, kuwaa Firdhiye mujaahid weeye oo nimankan isiraata meel bu iska saaray. Nimanka Awdalna mujaahidiin weeye, iyagana mataqaanay Somaliland meel iska saaraya. Dee marka meel hala taga marka xaalkooda mujaahidiin buu noqday, intee la tegi? Xaalku waa hallaabay. Marka kulan afar geesood ah ama shan geesood baan dhahno yaa Hargeysa ka dhici doono maxaa Jabuuti, dowladda Soomaaliya, dowladda SSC, dowladda Awdal State iyo dowladda Jabuuti. Waxoo dhan bana waxay hoos tegayaan dowladda Soomaaliya ay hoos tegayaan. Barnaamijkaas waa socdaa, waa la taabageliyey, meel fiican buu marayaa. Maanta waxaa aada loo dhaliilay caawa xildhibaanadii ka hadlay golaha baarlamaanka markii laga soo baxay ee madaxweynaha dhaliilay. Dhaliil baa loo soo jeediyey nimankaas. Waxaa la yidhi afka Axmaaraday ku hadlayaan, niman lasoo abaabulay weeye, Itoobiyana gadaal ka riixaysay. Markay Faa'iisa Jeeta ay leedahay waddanka xukuumad kama jirto, xukuumadda ay keentay. Markii Macalimu uu leeyahay mataqaanaa waddanka baaki kama jiro madaxweynaha, waxaad dareemi kartaa dad gadaal laga riixayay inay ahaayeen Etoobiya u shaqeynayeen. Way soo baxay taa iyada ah. Waayo madaxweynuhu badda iyo wixii uu ka hadlayay maanta inay daba istaagaan oo aflagaadinta la daba istaagaan ma ahayn, in dib u dhigtaan bay ahayd. Baraha bulshada maanta caawa Twitter spaceka gala doodaas ka socoto. Marka falanqeyn baa ku socotay nimankii maanta waxaa eedaha aadka ugu daran jeedinay. Waa xildhibaan, eed buu jeedin karaa, waa la ogol yahay, laakiin baddii oo la difaacayo in iyagana mataqaanay ay barnaamij kale ay furaan, taasay mataqana dadka Soomaaliya ka xanaaqeen. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka intaasaan kusoo afmeerayaa, la wadaaga saaxiibadiin.